Ay muhiim tahay inaynu mar kasta maskaxda ku hayno. Marka koowaad, xeer hoosaadku waa sharci, marka hab sharciyeed inaynu u samayno ayaa ila quman. Horena meeshan waa looga dhawaajiyey, laakiin waxa aynu maanta samaynaynaa waa amendment ama wax ka bedel wax la yidhaahdo. Marka amendmentigaasna in sanad loo yeelo waa kan hadda uu noqdo isbeddelkii koowaad ee lagu sameeyey intii la sameeyey xeer hoosaadka, sanadkuna uu yahay 2018. Inuu yeesho, horaanna waa loo sheegay, wax la yidhaahdo tacriif ama qeexitaan in loo sameeyo waxyaabaha meesha ku qoran oo u baahan in la isla fahmo waxa loola jeedo marka ay xeerkan ay ku jiraan. Waxaa aada iiga muuqato faahfaahin badan in meelaha qaar aada loo galay. Xeer hoosaadka waxaa loogu talagalay dastuurka inuu ilaaliyo marka koowaad, oo wax dastuurka ka soo horjeedaa aan xeer hoosaadka lagu samayn, amaba uu fasiraad u noqdo wax dastuurka ku jiro ama dastuurka uu amray in loo helo faahfaahin loo helo. Marka inaanu dastuurkii beddel ka noqonin ama xuquuqo asaasiya oo dastuurkii uu bixiyey aanay dhicin in meeshan lagu laalo oo ama lagu banneeyo, hadhowna ay dhacdo in xeer hoosaadka iyo dastuurka ay noqdaan labada dukumentiyo, maadaama ay yihiin labada dukumentiyo ugu muhiimsan, laba dukumentiyo iskhilaafsan hadhow inaanay noqon inaynu ka shaqayno, oo qofna aanu dhihin xeer hoosaadkiibaa sidaan qoraya, qofna aanu dhihin dastuurkiibaa yaa sidaan qoraya. Waxaan ka xumahay in dukumentigana la siiyey aanay ku jirin qodobadii aan waxba laga bedelin. Cidda markaa garatay in qodobadan keliya wax laga bedelo ee qodobadii kale aan wax laga bedelin, waxaan rajaynayay inay innagana xaq noo siiso in column ama jadwal ay ka muuqato qodobada aan wax laga bedelin inay meesha ku soo qoraan, si aynu haddii aan ra'yi ka qabno in qodobada qaar wax laga bedelo aysan wax ka bedelin aan ra'yiga ugu darsanno. Laakiin hadda haddii aan doonayno inaanu wixii ogaano, waa inaan dukumentigii hore ee weyn aan u laabanno. Taasna xoogaa waxaa ku jiro culays baa ka muuqdo. Qodobada wax laga bedelay ama qodobada cusub, qodobada wax laga bedelay runtii si fiican bay u qoran yihiin, waana la arki karaa, laakiin waxaa ku jira qodobo badan oo cusub oo ay ku qoran tahay waa qodob cusub. Meesha faallada ah waa qodob cusub bas ahaa ku qoran. Marka waxaa aada munaasab u ahaan lahayd in la sheego sababta uu qodob cusub u yahay, ama waa fasiraad ama waa meel caddaan waysay ama meel dadku ay iska arkayeen. Marka meeshaa faallada inta badan waa qodob cusub baa ku qoran. Waxaanan dee dhowr dukumenti baana la siiyey, laakiin midka aniga aan haystaa ilaa qodobka 48aad buu ku egyahay, oo waa 25, waa 25 page. Waxaana filayaa maanta inuu yahay midkan keliya midka laga doodayo, sidii maalin hore aynu isu sheegnay, inkastoo saaxiibaday hadda Axmed Fiqi aan arkayay ilaa qodobka 121aad inay doodooda ay ku jirtay. Haddii laakiin bal inta aniga aan arkay aan sheego, waxaan u baahannahay in lagu soo daro qodobo la xiriira xiriirka ka dhexeeya golaha shacabka ama baarlamaanka iyo garsoorka xiriirka ka dhexeeya. Maxaa yeelay qodobo badan oo garsoorka la xiriira iyo maxkamadda dastuuriga ayaa halkan ku qoran. Marka waa maxay waxa inaga dhexeeya inay siyaabaha qaar ay u caddaato, iyo haddii mararka qaar golahan uu u baahan yahay warbixino ku saabsan hay'adda garsoorka. Garsoorka keliya ma aha, hay'ado kale oo madax bannaan ayaa jiro oo ay ka mid yihiin guddiyada madaxa bannaan oo aan annagu halkan ku ansixinay badankood oo shaqeeya. Guddiyadaas iyo golaha shacabka waxa ka dhexeeya iyo sida ay warbixinta isu siinayaan, intana waxay u baahan tahay in meeshan lagu qeexo. Tii ugu dambaysayna hadda waxaaba sheegay xildhibaankii iga horreeyey oo arrinta ku saabsan xiriirka dowlad goboleedyada ama golayaasha dowlad goboleedyada iyo golahan xiriirka ka dhexeeya. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal, haddii aan intaas uga baxo waxyaabaha guud, waxyaaba yarar baan u jeedaa oo halkan ku qoran. Beejka labaad waxaan u malaynayaa inuu yahay qodobkiisa iima qorna malaha faqradda toddobaad ee dukumentigaan haystaa inuu yahay waa muddada golaha. Muddada golaha waa 4 sano ayaa ku qoran. Markaas kii hore ee la bedelay waxaa qornayd taariikhda uu golihii hore bilowday oo ahayd 20-kii bishii sideedaad 2012.
Kan maxaa diidaya in lagu qoro taariikhda golahan uu bilowday oo ahayd 27-dii bishii Disembar 2016-kii, si aanay mar dambeba u gelin shaki iyo walwal aanu meeshaas ooga dhicin? Qodobka sideedaad oo horaan u ahaa qodobkii 15aad, dee waxaa lagu soo kordhiyey xasaanadda xubnaha golaha, waxaa lagu soo saarayaa xeer gaar ah. Kolley aniga waxaan aad u dareemayaa duruufaha ina haysta iyo xeer dejinta iyo weliba waxyaabaha la xiriira xasaanadda oo inta badan mararka qaar soo gelaya hay'ado kale ee ka baxsan golahan inaanay sahlanayn in xeer gaara lagu soo saaro. Marka inay un sida munaasabka ay tahay in sidii dastuurka uu qoray loo hayo loona dabaqo intaynu ka korayno oo koritaankeenna uu ka gaarayo meel munaasab ah. Meelo badan oo xeer hoosaadka ka mid ah waxaa ku qoran guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, waana arrin saxaan u malaynayaa oo sida dastuurka uu qoraya. Laakiin haddana meelo kale oo isla xeer hoosaadkan waxaa ku qoran guddoonka. Marka aniga waxaa ila quman consistentiga waxa la yidhaahdo, wuxuu sida ay isula soconayaan inaynu hal mid qaadano oo guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen in la yidhaahdo sida munaasabka inay sidaa tahay. Qodobada qaar saa way u qoran tahay, sida qodobka 11aad oo beejka afraad ku yaallo iyo dhowr qodob oo kaleeto. Bogga shanaad, faqradda 11aad, waxaan u malaynayaa inuu yahay qodobka 10aad. Qodobka 10aad, faqradda 11aad waxa ay ka hadlaysaa in guddoomiyaha uu ka tago xilka uu ka hayo xisbi siyaasadeed. Marka meesha waxaan qabaa guddoomiyaha waxaa la mid ah guddoomiye ku-xigeennada. Marka iyaguna inay maadaama ay shirka guddoomin, ay golaha guddoomin doonaan, mararka qaarna ayba dhici karto inay guddoonka iyagu hayaan, inay xukunkaas ay la mid yihiin guddoomiyaha. Waa laga dhawaajiyey arrinta ku saabsan xilliga shaqada iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeta ah. Anigu dee taladeeda waxayba ahayd in xilli intaa ka horeeya laga dhiga xilliga la soo gelayo golaha oo 8da laga dhiga, sida shaqada dowladdaba loo soo galo iyo meelo kale oo ka mida waddankeennuna. Dee waddan jawigiisa uu isbedela ma aha, gaar ahaan jawiga qorax soo bixitaanka iyo qorax dhicitaanka. Waxaan la qabaa xildhibaanadii soo jeediyey in waqti loo sameeyo salaada ama bareega ama saas oo kaleeto, si aynu u noqono dad nidaamsan oo golahu aanay u dhicin mararka qaar iyadoo fadhigii la fadhiyo in nuskiis uu baxo ama dhaqdhaqaaq badan uu ka socdo, duruufahaas gaarka ah ee ama salaada ama duruufaha caafimaadka iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta iyo dadka doonaya shaqo gaara inay qabsadaan. Mudane guddoomiye, waa la qabaa waxyaabo badan oo asxaabta ay soo jeediyeen oo wixii hore ahaa. Haddaan u laabto qodobka 19aad oo muddada kalfadhiga ah. Muddada kalfadhiga ah baarlamaankii sagaalaad waxaa qornaa taariikho ayaa qornaa. Anigu waxaan qabaa kanna in lagu qoro taariikhaha sidoodii loogu qoro oo laga daayo muddada ah waa 4 bilood, kadibna fasax 2 bilood ay noqonaysaa, si aanay noogu dhicin sidii markii hore kalkii dhoweyd inagu dhacday oo xilligeenna fasaxa iyo xilligeenna soo noqoshadii aan kala garan waan jirnay oo guddoomiyuhu uu u dhibaatoon jiray mararka qaar in uu warqado gaara soo saaro ama uu noo qoro, in taariikhaha lagu qoro. Qodobka 27aad, codaynta, oo aan u malaynaya arrin aad iyo aad u muhiimsan inay tahay. Waxaa aad u muuqato in ay iska jirto dadaallo tiro badan. Marka codayntu sideedaba laba nooc baa asaaska ah oo dastuurkana ku qoran, meeshaana ku jiro. Mararka qaar mar kuwa qaar in la fududayn karo iyo kuwa qaar in la adkayn karo. Marka waxaan soo jeedinayaa kuwii adkaa inaanan la fududayn karin, laakiin kuwii fududaa in la adkayn karo. Masalan gacantaaggu waa tii fududayd, waa la adkayn karaa haddii loo arko in golahu uu munaasab u arko ama cod uu ku bixiyo. Laakiin midii adkayd oo ahayd qarsoodiga inaanay marna jirin fursad lagu fududayn karo oo la dhihi karo qarsoodigii gacantaag baa loo bedelaya, maxaa yeelay xikmadda loo sameeyeyba codaynta ayaa meesha ka baxayso oo noqonayso. Guud ahaan dee waxyaabaha kaleeto oo faqrooyinka gaar ahaan lagu sheegay 60 iyo mooshinada la xiriira, aniga waxaan qabaa dee hadda mana akhrin warqadan hadda aan haysanana kuma jirto.
Mudane guddoomiye, dee maanta uma jeedo. Maalin dhoweyd halkan waxaa fadhiyey xubnihii guddiga qaar ka mid ah. Dee ma ogi miyaa la fasaxay mise hawshii dad kale ayaa hayo. Halkan baan moodayay inay inaan maamuuso halkan ina ag joogaan si aanu mararka qaar saa ugu fiirino ama noogu mahadcelina ayay iga ahayd. Samigay aad iyo aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.